Turkiga ayaa markaa toos usoo farageliyey khilaafka iyo dagaalka mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Sheikh, iyadoo xubnihii mucaaradka qaarkood haddaba ay gaareen Turkiga, iyagoo la kulansan Rajab Tayyib Erdogan, madaxweynaha dalka Turkiga. Haddaba Turkiga oo lagu xamanayay inuu toos ula jiro Villa Soomaaliya, muxuu ka goy karaa dagaalka iyo xaaladda adag ee Soomaaliya xilligan wajahaysa ee u dhexeeya mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Sheikh? Dhankee ayuuse jiraa? Xogo xasaasiya oo ku saabsan arrimaha waan idiin haynaa. Dhinaca kale, dowladda ayaa bilowday inay baaritaan kor iyo hoosa ku bilowdo xaafadaha lagu tuhmayo inay ku jiraan hub ee ku yaal degmada Dayniile. Dhammaan goob kasta oo lagu tuhmaya in hub ay leeyihiin xubnaha mucaaradku, si gaara kuwa kasoo jeeda reeraha dega halkaa, ayaa la baaray, iyadoo howlgal guri guri ah halkaa laga bilaabay. Maxaa xala ka dhacay? Muuqaaladaas oo kale qof qof ayaa loo soo saaray dhammaan dadkii deganaa xaafad la sheegay inay si gaara u degaan jufada Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka. Laakiin shacab caraysan ayaa durba arrintaa ka falceliyey.
Haddii aad rabto inaad beegsato Xasan Cali Khayre, Xasan Cali Khayre degmada Dayniile ma degana, waana musharax madaxweyne. Insha Allah madaxweynena wuu noqon doonaa.
Berritu waa laysku imaanaa. Afar degmo oo Murusade joogo ilaa Halwadaag waa ka ballansan yaha haddaba la idmo.
Falkii weynaay oo xalay ka dhacay degmada Dayniile, weli degmo oo ka dhacay ma lahan dhibaatada ka dhacday. Maxay tahay dowladdeena annaga sida cad ay noo boogsanaysaa? Maxay tahay 8 saac habeennimo xalay, 6 saac ilaa iyo 9 saac habeennimo, Gurdamac, Daadsanay, CC ilaa iyo 77 meel walbaa la galay. Waxa noola galayo noola eedayo maxay tahay?
Qodobada iyo kuwo kale aan idiin haynaa, balse ugu horreyn daawada ka aragti dhiibo. Yacni Turkigu dhexdhexaad ma ka noqon karaa khilaafka dowladda iyo mucaaradka? Dhinaca kale, muxuu kusoo kordhi karaa xiisadda iyo xaaladda adag ee hadda Soomaaliya ka taagan? Sidoo kale ka aragti dhiiba tillaabada ay dowladdu qaadaysa ee ah inay guri guri u baarto Dayniile, iyadoo laga baarayo hub, dadkiina habeenkii saq dhexe guryaha inta loogu galo banaanka loo soo wada saarayo. Dhammaan aragtidaada ka dhiiba, fariintaa meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo bir. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, macluumaad xasaasiya oo aynu helayna ayaa ku warramaya in Turkigu markaa toos usoo farageliyey dagaalka u dhexeeya mucaaradka iyo Xasan Sheikh. Wararka la hela ayaa tilmaamayaba xitaa in xubno ka mid a mucaaradku hadda ay Turkiga ku sugan yihiin. Dowladda Turkiga ayaa toos ugu lug yeelatay dadaalada lagu xoojinayo khilaafka doorashada Soomaaliya, kadib markii madaxweynaha Turkiga uu Ankara ugu yeeray xubno ka tirsan mucaaradka. Qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka ayaa haddaba ku sugan Ankara ama dalka Turkiga, halka kuwo kalena wakiilla ay u direen wadahadallada halkaa ka socda. Dowladda Turkiga oo xiriir dhow la leh dowladda waa federaalka Soomaaliya iyo hadda hoggaanka lagu muransan yahay ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay wadaa dadaalo lagu heshiisiinayo xiriirka xun ee u dhexeeya mucaaradkiisa iyo isaga. Villa Soomaaliya iyo mucaaradka ayaa aqbalay gogasha uu Turkigu fidiyey, sida aan xoga ku helayno, sida aan helnay, iyada oo Ankara hogaaminayso wada waa macnaha waxay Ankara hogaaminaysaa wada hadallo looga hadlayo mustaqbalka doorashooyinka iyo xalinta xiisadda siyaasadeed ee Soomaaliya. Dhinacyada mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Sheikh ayaa dhowaan waxaa wada hadal u furay oo xalano ugu qabtay wakiilada Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiska, laakiin wadahadalladaas ayaa fashil kusoo dhammaaday kadib 3 maalmood oo dhinacyadu ishor fadhiyeen. Turkigu muxuu ka duwanaa doontaa, waa muxuu ka duwanaa doonaa arrintaas? Isagu ma noqon karaa xaliyaha caqabadii ay xilli waayeen Maraykanka iyo sidoo kale Midowda Yurub, oo la ogyahay inay yihiin deeqbixiyaasha iyo kuwa kabka miisaaniyadda Soomaaliya ama wadamada galaankalka ugu badan kule Soomaaliya? Xubnaha mucaaradka ee looga yeero Turkiga qaarkood way gaareen, xubno kale wakiilay direen. Dowladda dhankeeda waa ay tegaysaa. Wadahadallada ayaana waxaa muuqatay inay yihiin kuwo hoose oo aan si ofishiyaala loo shaacin, maadaama ilaa iyo hadda si cad aan banaanka loo keenin, laakiin xogo qarsoon oo ilo ku dhow dhinacyada laga soo xigtay ay yihiin. Marka saaxiibayaal, taasu waataa. Turkigu wuxuu diiradda saarayaa in wadahadallada dhinacyada uu u furo, xiriirka ka dhexeeya ee ama cilaaqaadka xun ee ka dhexeeyana uu xal u keeno. Arrimahan waxay ku soo aadayaan marka iyadoo xubno ka mid a mucaaradku ay aad Turkiga dhowaanahan ugu eedeynayeen inuu Xasan Sheikh toos ula jiro, isagoo muddaxileedkiisa dhammaada u aqoonsan yahay inuu yahay madaxweynaha dalka. Xubnahaas waxaa ka mid a Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo dhowr qoraal ka qoray yacni xaaladda Turkiga, iyo sidoo kale xitaa in mararka qaar ay ku eedeeyeen in hubkoodii, diyaaradahoodii iyo sidoo kale ciidamadii ay tababareenba loo adeegsanayo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah. Arrintan maxay kusoo kordhi kartaa ama wadahadalladan maxay kusoo kordhi karaan Tuhunkii mucaaradku ay qabeen iyo eedihii ay jeedi jireen. Dhinaca kale, saaxiibayaal, haddii aynu fiirino, dowladda Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafa qaaday tillaabo xasaasiya oo ay ugu hortegayso in dhowaan xubnaha mucaaradku ay hub ula soo baxaan. Howlgal guri guri loogu baaray qaybo ka mid a degmada Dayniile ayaa xalay ka dhacay degmadaasi, iyadoo la leeyahay waxaa si gaara loo beegsaday guriga ay degaan jufada Xasan Cali Kheyre ama xaafadaha ay degaan. Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa xalay ilaa iyo saddex xaafadood ka fuliyay howlgalkan guri guriga ah oo ciidamadu toos ay gudaha guryaha ugu galaayeen, iyadoo ujeeddada lagu sheegay inay baarayaan hub sharci darro ah oo xaafadahaasi lagu tuhmayo inay ku jiraan. Sida ay ku warameen dadka deegaanku, howlgalladan ayaa laga fuliyey xaafadaha Raadeerka iyo sidoo kale inta ku xeeran. Dadka guryaha ayaa laga soo saarayay, iyadoo sida aad aragtaan waddooyinka iyaga oo indhaha ka xiran, islamarkaana qaarkood isku xiriirsan, yacni lasoo bandhigay. Ilaa iyo hadda laakiin ma jiro wax hub ah oo guryaha dadkaasi laga soo saara laga helay. Dad ka mid a dadkii deegaanka ee xala banaanada loo soo saaray qaarkood, xogaha qaar xataa waxay leeyihiin dadka qaar waa la watay oo dowladda ayaa xirtay iyadoo guryaha kala baxda xalay. Haddaba dadka shacabka ee reer Dayniile qaarkood heeladooda la watay, qaarkood guryaha lagu gala xala ayaa warbaahinta la hadlay, iyagoo qayladhaan weyn ka muujiyey sida wax u dhaceen. Iyagaan kusoo gabagabaynaynaa ee daawada ka aragti dhiibo fariinta meel dheer gaarsii, halkana kusoo bir.
Annaga go-aankeenu wuxuu nahay banaanbax salfiya in beri layskugu imaado meel walboo Mursado weyne degan yahay iyo ummadda Soomaaliyeed inta dhiban oo dhan waa inay beri subaxi isku imaataa.
Haddii aad rabto inaad beegsato Xasan Cali Khayre, Xasan Cali Khayre degmada Dayniile ma degana, waana musharax madaxweyne. Insha Allah madaxweynena wuu noqon doonaa.
Berritu waa la isku imaanaa afar degmo oo Murusade joogo ilaa Halwadaag waa ka ballansan yaha haddaba Alla idmo.
Falkii weynaay oo xalay ka dhacay degmada Dayniile weli degmo oo ka dhacay ma lahan dhibaatada ka dhacday. Maxay tahay dowladdeena annaga sida cad ay noo boogsanaysaa? Maxay tahay 8 saac habeennimo xalay, 6 saac ilaa iyo 9 saac habeennimo, Gurdamac, Daadsanay, CC ilaa iyo 77 meel walbaa la galay. Waxa noola galayo noola eedayo maxay tahay? Banaanbax lagu taageerayo Xasan Sheekh hala sameeyo. Xasan waa taageeri lahayn, laakiin waxaan ku taageerna ma lahan, because dhulkeeniyoo qaatay. Haddii la ogaay dowladdii inay dhulalkii qaadanayso, hadda xalay waxay bilowday inay dadkii maalkoodana qaadato, dadkiina xirxirto. Wax baaris huba ma laha. Hadday baaris hubaysa dadkii inta baarto, naagihii iyo ilmihii iyo lama qaadan. 873 qofood ayaa xalay la watay. Hadday hub baaraysa waa naqaana annaga, hubka waa la baaraa, waa la imaadaa. Dowlad waa dowladdii hore aan dhihi lahay, inta la baara dadkia laga tegi lahaa, waa laga yaabaa dhowr qof, laakiin cid walba oo guriga inta laga wada qaado degmadii lagu shubay. Guddoomiyihii degmadana aad iyo aadaan ugu xunnaa horta guddoomiyahan inuu noqdo safety dadkiisa lagu leynayo, asigoo cusub, bilna joogin, 2 biloodna ay joogin. Annaga haddayna dowladdii ka soo jawaabi weyso, ay waxaa waaye ka dhiibi weyso tabasho, hadda ka bacdi annagana waa isdifaacaynaa. Hooyadii foolanaysaa cunugeeda ka saqiiray xalay ka dhintay, ayadina waa sakaraad. Hadda hooyooyinkan qaar la dilayaa ku jira gadaasheedii joogo. Annaga maxay ku dhacday? Maxaana dad Soomaali ma nihin miya? Aawa degmada Dayniile dadka degan dadka kale maxay ugu soocan yihiin? Maxaa dhibaatada keenay? War hadduu Ilaahay naga dhaliya annaga halka musharaxoo dadkan iyo dadkan u dimqado daraaddiis miyaa noola dhibaya? Xasanow, adi haddaad dimqa weysay, aad dadkii barakacisay, aad dadkii afduubanaysid oo xiraysid, halkii musharaxood ummaddan usoo istaagay oo badbaadadeeda ay xaqna ugu leeyihiin, oo ra-iisul wasaare hore ahaa, adba madaxweyne horaa tahay, waxaa dadkiisa u ugaarsanaysid oo asiga u ugaarsanaysid maxay tahay? Waa musharax Xasan Cali Kheyre waa daraaddiis waxa noola dhibaataynaya. Annaga go-aankeenu wuxuu nahay banaanbax salfiya in beri layskugu imaado meel walboo Mursado weyne degan yahay iyo ummadda Soomaaliyeed inta dhiban oo dhan waa inay beri subaxi isku imaataa, waa inay ka dhiidhiidaa waxyaalahan jiro oo la qabtayna aa imaana. Haddii la dhaadhiyin waxaan hadda maanta dhacaya wax ka weyn ayaa gobolka Banaadir dhacaya. Waxaan leeyahay dadka heer Dayniile, ummaddan badbaadiya, badbaado adinka idinka rabtaaya.
Xaala degmada Dayniile dhibaatadii ka dhacday ummadda Soomaali meel walba ay joogto way og tahay. Dhibaana soo gaaray, waana la jir dilay, waana la dilay, hanti badan waa la dhacay, dad badan waa la dilay. Marka waxaan u sheegayaa madaxweynihii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud, annagu dad Soomaaliyaan nahay, dad islaamaan nahay. Haddii dhacay teemkaaga ou dhammaaday inaadna dishid oona baabi'isa diyaar uma nihin. Annaga waxaan diyaar u nahay nabad iyo madaxweyne cusub inaan helno.
Haddii aad rabto inaad beegsato Xasan Cali Khayre, Xasan Cali Khayre degmada Dayniile ma degana, waana musharax madaxweyne. Insha Allah madaxweynena wuu noqon doonaa. Xasan Shiikhowna dhaaf, mar labaadna dhaaf, mar saddexaadna dhaaf, madaxweyne nooma tihid. Madaxweyne wakhtigaaga wuu dhammaaday, annaga inaana dhaafto aan rabnaa. Doqontaad xalay dawaafihaysay, doqontaad dawaafihaysay, doqontaad xalay dawaafihaysay, doqontaad dawaafihaysay, waa arkee mahow dambayso. Doqontaad dawaafihaysay, waa arkee mahow dambayso. Xasan Cali Khayre haddaad nacayse, adow khaliifa intaa qaaradan ku noole. Khayrow adigow khaliifa, Khayrow adigow khaliifa, Khayrow adigow khaliifa, Khayrow adigow khaliifa. Khayre Cali Mugow qudeeyey, qumaayoo dhan waa qashoocday, qumaayoo dhan waa qashoocday. Cali markuu qudbeeyey, qumaayoo dhan waa qashoocday. Cali Mugow qudbeeyey. Waxaa kaloo halkaa u sheegaa Xasan Macallinow, waxaa tahay nin 3 iyo 9-a, waxaa tahay nin sadii foor culusa, waxaad ka dhalatay dadka maqaawiirta ee maalqabeennada Murursade. Degmada Daynile adaa iskale, adoo ka soo jeeda reer Rooble Camey iyo reer Aqala Gubow, taajirnimona aan loogu faanin in aad gadato dadkaagii lacag lagu siiyey, nin dhintay oo tacsi u taal lacagaad ka soo qaaday. Daynile kuma duminaysid, mana ku bannaanbaxaysid. Xasan Calool Weyne, habarta la yidhaahda Cadarey, Cadar Xabasho, horaa Mursada kuu habaaray. Haa, Mursada horaa kuu habaaray, cidda aa kala taga ku habaaray. Xildhibaannimo damba uma soo noqon doontid insha Allah. Kuwa kaloo kulamada xildhibaanada waan ognahay. Adeerkay Xasan Xaad, adeerowna dhaaf, inaad tuug tahay waa lagu ogyahay. Hore noo dhaaf, ammaanna sii dad anaa ii xigtaa. Hore noo dhaaf, nama matashiin, na dhaafa. Ninaan dadka garfuur rabin oo karana rabin oo 3 iyo 9 rabin annaga ma doonayno. 3 iyo 9 safaaye, saan u siibta seefta waaye, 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 saan u siibta seefta waaye.
Berritu waa la isku imaanaa afar degmo oo Murusade joogo ilaa Halwadaag waa ka ballansan yaha. Haddaba Alla idmo, berritu aan isku imaanno, aan wada hadalno, aan dad garabahoo isgarabsaayo aan naqanno. Murusadana Xasan Sheekh dhulkiisa dumi maayee, Murusado kalaa dumaa, Murusado kalaa dumaa. Ma fahamta adi? Hal nimo oo hadla haddii la heli lahay caadi ahaa lahay. Nin walbo hadli maagana xaniyadaa laga qabtay, intii kalena garabkiisay noqotay. Soo rasantay ma? Insha Allahu waxaa waaye Ilaahay ha nagu dulqaado intii dhibaato muslimka ku hayso. Inta kalena waxaan kuu sheega oo afka loo buuxiyey ee xoogaa anakuna soo riixayso, annakaa taakiisaga qabayna, Ilaahayna taaka ku qabaa, ilaa muslimay taaka ku haayaan. Xala waxaa la sheega gabadha mooto inta laga saaray, gaari Cabdibilaa doontiisa lagu rido, gaari Cabdi uuray lahayd. Haye, waa ku dhashay, waa gaariga ay ku dhex dhashay. Haye, soocee maaha, soocee maaha, degmadeenila ka dhacdo. Dhiigga alla idinka qaad. War dhiig ma baa lihin, war dhiigba ma lihin. Waraan dhiig isu yeelno oon garab yeelanno oon isku nimaado. Soo rafmaatana maaha, aan isku nimaado.